Ina Sheekh Maxamuudka hadda talada jooga, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaa u taqaaniin, siyaasad aan nin Hawiyaa hore u samayn uusa isticmaalan ama kaar nin siyaasiyo Hawiyaa hadda ka hor uusa xoqonoo xoqda. Wallaahi Hawiye siyaasad waa bartay oo bilaahiya waa kaa yaabin doonaa caawo oo galabta waa kaa yaabin doonaa oo warkaan kuu wado dhagay faray aad ga dhagay faray aad dhihi doontaa. Qof walboo meeshaan ku jiro Xilguntada Media waxaan ka codsanayaa, waa guul horta waxaan wado, laakiin alaabtuu ciyaaray aan rabaa galabta inaan sharaxa. Xasan Sheekh banooniga ou ciyaaray aan rabaa dadka inaan u sharaxa. Anugu waxaan soo gudbiyaa guulahan soo gudbiyaa, guuldarra ma soo gudbiyaa. Ina adeerow macaanow, haddaa garabkayga tahay, guusha aan gaarnay iyo farxadda aan gaarnay iyo siyaasaddu waa qayaanee alaabtaan ku qabannay qunafdhexaadka ila fogee, meel walbaba ila gela, gruub walbaba galabta ku sheergaree. Xasan Sheekh Maxamuud Dubay markuu tegey oo uu Dubay tegey, qaliin yar oo aan waxba ahayn oo la jeexa weeye horta gacanta u xiran, jimicsiyan ku soo gaara. Intuusa qaliinka tegin wuxuu garaaca guriga Sheekh Shariif oo Dubay ku yaalla. Kow kow islaantaa ka furtay, xataa ballankumuusa tegin. Yaa waaye? Waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif oo madaxweynaha kuu jooga ee anigu madaxweynaha aan guud ahaan ku jiraa, madaxweynihii waddanka hadda xukumaa kuu jooga, kii horaa tahe Xasan Sheikh ahaa soo daa. Waraadha, maxaa maanta iga soo doontadan? Waxba ii soo sheegay. Eebbo wuxuu yidhi, walaalkayaa tahay, waa wada dhalannay, gacanaan ka jabdhay, waa la iqalaa, igaaraan adiga ahayn isku hadlayn maa. Waa israaceen, istaalkii u geeyey. Qalliinkii meesha yartaa markii laga jeexay, xataa Xasan Sheekh sida la ii sheega lama suuxin, wax weyn maaha wax oo qalliinka ka soo baxay ou yidhi, eebbow walaalkayaa tahay, minaan dhimanayo, dardaaranaan ka tegaa, Cali Cusublana igu waca. Cali Cusublaa meeshaasna lagu waco, waa yimid. Cabdiqaadir Cusublaan ka wada, raalli ahaada. Labada ninoo mucaaradkaan oo guruubyada kale la socota, Cabdiweliyuulka iyo guruubyadaas la socota, labadoodii markuu waa qarsoodi. Hadda waxaan madaxweyne oo la qalayay la joogaa nimankaan, siyaasad maa waxaa laga hadlay. La soco sida dadku micnaha wax u dhigi karaan. Bartii isagoo qalan uu yidhi, eebow gacanaan ka qallaan ujeedin, aan rafaadsanaan ujeedin, timihii inay ugu baxeen ujeedin, qawaarijinaan cayrsanaan ujeedin, labadiinaan inka noolaan la aheen, laba mid soo gala. Inaa madaxweynaha aad galabta miiskaani kugu tiriyo ilaa Abgaala madaxweyne iskale hadeertan ku fadhiya oo ay iga tirsataan inaa laba noo walaalaheeya intaa xukunka jooga ila dhammaysa aa noqotiin, labaas mid soo gala, wax ka badanna meeshaa nama dhex yaallaan. Waa la isfiirshay labadoodii. Eebbo waa qalanta, hadda siyaatan inaan galna ma fiicnay, maa naga daydayso, galabtay ay igu fiican tahay anigu. Labadii nin aanu kuusii daalina, goobjoog ma ahayne, sheekada ay soo gaaraysaan kuu wadaa weliye. Bartii wuxuu uga dhameeyey inaysan soo faragashan Xasan Sheekh iyo wuxuu wado, hadduu xaar dildilanaya xaar siyaasadeed, labadaas nin inaysan soo faragashan ayuu bannaanka iska dhigay. Waa Dubaaya, la soco, qaliinayna la joogaan ninka iyakaa walaalkooday ay badbaadinayaana la soco. Waa kala saxiixdeen wixii la kala qaadan lahayo, wixii dhiila anugu ka hadli maayo, taas waa heshiis iyo siyaasad, shaqo kuma lihi. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble oo baarlamaanka inta ka dhex istaaga hadlaya maanta kabacdi haddaa aragtiin oo dhahaya wax Xasan Sheekh wado wax ka jira male, siyaasad weeye, xaaraan weeye. Horta niyo mar damba ka hadli maayo anugu, Facebookan waa iska daynaya. Conform nin Hawiyaha oo ka kaarta badan oo ka xariifsan oo ka halaagan Xasan Sheekh ka hor maarag anugu istaalladii ku dhex dhammaystaba wax walba. Halkaas markuu taas iska soo dhigay oo halkaas iska soo dhigay oo dhinacaas iska soo dhigay, waa kii Sacuudiga iyo aaggaas iyo adduunkaasi u duulay, lacag tiro badanuu soo qaada. Waa ka hadda miiska garaacaya. Isniintan soo socota oo hadda dhalanayso, Axaddan keliya ay naga xigto, sharcigii madasha wadatashiga qaran ayaa gelaya baarlamaanka gelaya. Qoorqoor iyo Lafta Gareenna waata loo yeeray. Sababta lagu yeerayo kalsoonidaa idiin sheegayaa dee, labadii ninoo hortaagneed oo ugu dhibka badneed oo baarlamaan ka dhex kacaysa oo ummadda ku kicinaysay oo dadka xunkaa bannaan ka soo dhawaaqaya maaragtay kicinayay, labadaa nin ay ahaayeen. Meel iska ina Cabdishakuuraan kaa ilaaba, war raalli ahaada, ina Cabdishakuuraan kaa ilaaba. Ina Cabdishakuur Xasan Sheekh waa u baarkimayaa. Laba ninoo walaalaha wax wada wada waaye, waa heshiis. Anaa taas 100% ku huba, ina Cabdishakuur Xasan Sheekh inuu ka himaado ma rabo, waana heshiis, waxbayna heshiis ku yihiin. Saddexaas nin baarlamaanka horta ka dhex istaagi mayso. Ina Cabdishakuur intuu Xasan jiray kamaba dhex istaaginba. Labadaa nin oo kalena wuu iska baarkimay.
Yaa soo haray? Kuwa buudka lagula tubanayaa soo hara soomaan oo xildhibaanna ahayn oo awal qoolaysata ahayd oo ka daba qooleysanaysa nimankan. Sharcigii madasha wadatashiga qaran Isniintaanu dhex tegayaa baarlamaanka, lacagna waa dhex tegaysaa tiro badan baarlamaankii. Awalba waa la kala gadanaya baarlamaankaani calaa xildhibaan. Horta group group-a hadda loo fadhiyaa. Hadda saacaddan aan kula hadlaya groupkii Hawiyo dhan aafiladiisa ku sugaya Xasan Sheekh oo hoolka u fadhiya. Saacan aan kula hadlaya hadda galabta, xalay aan kula hadlaya Daaroodoo dhan uu qaabila, Digil iyo Mirifle wuxuu qaabili rabaa isla caawa markuu kuwaan Hawiye qaabilo. Dir oo dhanna wuuba qaabilo, waa iyakaa ugu horreeya meelay ugu xiran yihiin. Sharciga baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada badnaa ayaa gelaya baarlamaanka. Hal bil ka bacdi waxaad maqli doontiin waddanku wuxuu leeyahay federaal iyo balaayana lagu wareeray iyo isheeg reehebel iyo jufe iyo halkaas reehebel iyo balaaye iyo annakaa dhulkaan iskala iyo annakaa tuuladan iska lahayn iyo waxbaan isku baabi'ina. Waxaad maqli doonteen Xil Guntada wuxuu ka tartamayaa Puntland, xisbiga Puntland oo Kaah la yidhaahdo oo Cabdullahi Deni iska leeyahay. Wuxuuna ku xisaabtamayaa codka Puntland xisbiyada oo ku xisaabtamayaa Xil Guntadaad maqli doontiin. Waa dimuqraadiyadda soo socota de. Labada xisbiyo ugu codka badan oon weliba qabiil ku imaanayn ayaa waxay noqonayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ilaahumaa laba noo isku qabiila noqoto. Baya waa kaa ilaaba, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaankaa soo magacaabaya, iga raalli noqda, laakiin madaxweynaha xisbigaasaana laga soo magacaabaya. Yes, qabiilkaa loo bedelayaa, raalli ahaada, qabiilkaa loo bedelaya because laba noo isku qabiilaa imaan karta. Haa, laakiin madaxweynuhu xisbiguu ka imaanayaa. 50 xisbiyaa tartamaysa. Xisbiyada ugu awoodda badan oo percentage-ka waa la xisaabiyaa, average-ka markii la xisaabiyo ugu awoodda badan oo ugu tirada badana imaanaysa labo, labadaas tartamaysa midaa madaxweynaha qaadaya. Madaxweynihii madaxweynaha ku-xigeenka kaasaa noqonaya. Marka baarlamaanka marka wuxuu usoo magacaabaya madaxweyne ku-xigeenkii. Okay, halkaasoo Xasan Sheekh u socdaa jidkaas. Xasan Sheekhu khawaariijta cayrsado sharcigaasna helay. Horta inuu soo laabanayo meesha ku duqoobayo waa iska caddaa, uuna soo laabanaya. Anigu waa rabaa inuu iisoo laabto khawaariish oo waddanka iga sufeeyo, nabad iiga dhiga waa rabaa, cimrigiisa inta ka dhiman hadduuba maskaxdiisu shaqaynayso wey. Ninka siyaasad badan oo Hawiyaa ima soo marin Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka kaarta badan oo banooniga uu dheelaya dheeli kara ima soo marin. Isbitaala lagu kala dhammaysanahaa waa jiranaya, kaale adaa walaalkee, kaale maaragtay iga warqab, meeshaana ku dhimane, cid kale isku hadlayn ma. Xasanow xariifsanida, Xasanow banooniyaa dhigtay tira weynaa, meel walba uga laada. Raggii mucaaradkaa meelaha fafadhiya marka waa u dhammaata, darina waa ka baryootamahay dhahay mucaaradkaa layla hadal siiye oy oh.